Bilowga filimka waa xabsi dhexdiisa nagula baryaa jilaaga u weyn filimka, kaasoo lagu magacaabo Adved. Wuxuuna garaacayay qaar ka mid a maxaabiista halkaani kula xiran si uu ugu qaato katiinadiisa. Intaas kadib waxa uu soo aaday magaalo kale si nolol cusub u dhisto, waxuuna horey u soo qaatay sawirkii hooyadiisa. Kadibna waxaana la baryaa gabar qurux badan, taasoo lagu magacaabo Sara. Balse ninkii Adveda habeenkii waxuu si lama filaana ula kulmay goob ay xalfad ka dhacaysay, waxuuna halkaasi kula kulmay gabdhii Saara ahayd. Laakiin halkaasi waxaa soo weeraray booliiska. Adved iyo Saara halkaasi way ka soo carareen, iyagoo mooto halkaas ka soo qaatay, waxayna yimaadeen xalfad kale. Waxayna jeclaayeen labadooduba inay markasta iska xalfadeeyaan. Adved wax uu si lama filaana u dareemaya inuu jecel u qaaday Saara. Saarana waxay sidoo kale iyadana dareentay inay jeceshahay Adved. Intay halkaasi joogeen waxay halkaas kula kulmeen gabadh lagu magacaabo Jessa. Kadib waxay bilaabeen inay xalfad ku raaxaystaan, waxayna soo aadeen bannaanka xeebta si ay waqti ugu soo qaataan. Markii uu waaga baryay, Saara waxay kasoo tegaysaa Adved si ay u tijaabiso in iyada soo heli karo, waxayna markaas ogaan kartaa inuu dhammaanta iyada jecel yahay iyo in kale. Balse ugu dambeynta Adved ayaa ka daba yimid isagoo soo helay, waxayna soo fuuleen buuro. Advedna wax uu soo saarayaa saaxiibtiisii dhagaxyadii, waxayna markaana soo galeen door ku qurux badan dalxiiska. Kadibna buur dheer ayay kasoo boodeen, iyagoo bilaabay inay ku raaxaystaan dalxiiskoodii gaabnaa. Aan ku xusay daawada inoo socosay muuqaalka oo noo laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Inta ay damaashaadayeen waxaa dhulka ku dhacday saaxiibtoodii Jessa, waxayna caawiyeen saaxiibtooda iyagoo markaasi keenay isbitaalka. Waxayna Jessa ogaatay in iyaga saaxiibo wanaagsan yihiin, maadaama ay nafteeda badbaadiyeen. Jessa waxay u sheegtay Adved iyo Saara in dhab ahaanta iyada ay la daalaadhacayso xanuunka kansarka oo ay yar tahay inta ay dunida kusii noolaan doonto. Dhacdaas kadib Adved iyo Saara waa ay soo baxeen, iyagoo markaan yimid goob kale, waxayna bilaabeen inay labaduba sheekaystaan. Kadib markay wada sheekaysteen waa ay soo baxeen, iyagoo markaas la gaaray habeenkii. Waxayna markaan yimaadeen gurigooda, iyagoo markaan halkaas waqti ku wada qaatay. Waqti qaadasho dheer kadib Saara iyo Adved waa ay soo baxeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid baar. Intii Adved iyo Saara ay baarkii joogeen, waxay halkaas ku arkeen gabar lagu magacaabo Vani, taasoo aabaheed u ah nin isbatoore ah. Kadibna aabaheed isbatoore ayaa halkaas yimid, kaasoo lagu magacaabo Ajani Agashe. Waxaana halkaana joogta burcadka ganacsata daroogada. Waxaana bilaabay isbatoore inuu markaan maskuuladiisii ku qabto, isagoo markaas doonaya inuu burcaddaani gacanta ku dhigo. Laakiin burcaddii waxay markaani qabanayaan Saara, iyagoo markaas ku rakaateeyey. Waxaana markaan u sheegeen haddii uu soo dhawaado inay Saara dili doonaan. Sidoo kale ninka Adveda halkaas ayuu taagnaa, laakiin ninka Adveda wax ugu dambeynta badbaadsanaya saaxiibtiisii Saara. Laakiin nasiib daro waxaa halkaas ku dhamanaysa gabadhii isbatooraha, taas lagu magacaabayay Vini, iyadoo markaasi xabadii haleeshay. Markii dhacdaasi ay dhacday waa ay soo baxeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid gurigoodii. Intaas kadib Adved saaxiibtiisa ayaa markaas u sheegaysa inay markaan iyada uur leedahay oo markaan uu dhalan doono cunugoodii ugu horreeyey. Laakiin ninka Adveda arrintaas aad buu ugu xanaaqay, maxaa yeelay isaga muusan doonin inuu cunugaani sii noolaado. Waxuuna u sheegay inay markaan cunugaan iska soo xaaqdo, laakiin iyada midaasi waa ay diiday. Sidaas awgeedna ninka Adveda halkaasi waa uu kusoo tagay, isagoo markaas kasoo dhaqaajiyey. Wuxuuna soo aaday magaalo kale, isagoo markaan ugu dambeyntii u yimid Adved walaalkiisa. Laakiin walaalkiisa ayaa markaan u sheegay inuu markaan isaga guursaday. Sidaas awgeedna ninka Adved ayaa markaana bilaabay inuu la sheekaysto walaalkiisii, waxuuna ugu sheekayay dhammaan wixii isagii Saara soo dhex maray. Intaas kadib Adved iyo walaalkiisii waa ay soo baxeen, iyagoo markaas yimid gurigii walaalkiisa. Markaana ninka Adveda waxa u arkaya in walaalkiisa uu waqti fiican la qaadanayo saaxiibtiisa. Ninka Advednaana midaas aad buu ugu maseeray, wuxuuna markaana go'aansaday inuu saaxiibtiisii soo celiyo. Intaas kadib waxaana la baryaa kormeero booliisa, kaasoo lagu magacaabo Mijel. Wuxuuna la jimicsanaya asxaabtiisa, iyagoo markaas wada sheekaysanayay. Waxayna markaa asxaabtii ugu sheekeynayeen arrinkii Jessa. Laakiin sidoo kale waxaan ogaanaynaa ninkan Mijel lahaa inuu isaga ahaa shabeel naagood weynaaday. Waxaana markaan la kulmaya haweeney lagu magacaabo Teresa. Waxaana Teresa bilowday inay markaan usoo dhawaato ninkii Mijel lahaa, iyagoo markaasi bilowday inay waqti wada qaataan. Laakiin ninkii Mijel muusan ogoleen gabadhaani, maxaa yeelay wax uu jeclaa Jessa. Intaas kadib waxaa aragnaa gabadhii Saareed oo markaas u joogta gurigii Jessa. Sidoo kalena Jessa waqti xadirkaas waxay joogtay bannaanka. Jessana waxay dacabto iyadoo markaan halkaas ka dhaqaajisay. Laakiin Saara waxaa markaana guriga u imaanay ninkii Mijel lahaa, isagoo markaas raadinayay gabadhii Jessa ahayd. Laakiin ninkaana Mijel awalba waxa uu mid ciyaal suuq ah, waxuuna bilaabay inuu markaan isku dayo inuu markaan xoogo gabadhii Saara ahayd. Saarana waxay bilowday inay markaan iska dhiciso ninka Mijel lahaa, laakiin isla markii waxaa halkaas imaanay ninka Adved ahaa, wuxuuna soo garaacay albaabka, balse wax uu waayay wax albaabkii ka furo. Laakiin wax uu dareemaya inuu marka albaabkii furan yahay, waxuuna soo galaya albaabkii. Waxuuna markaan arkaya ninkii Mijel ah oo markaan dhibaateynay gabdhii Saara ahayd, waxuuna bilaabay inuu markaan la dagaalamo. Laakiin intii Adved isaga iyo Mijel ay dagaalamayeen, gabadhii Saareed ayaa markaa ninka Mijel ah dhala madaxa ku dhufanaysa. Ninkii Mijelana markaan halkaas ayuu ku dhacay, isagoo halkaas ku dhintay. Waxayna markaan labaduba geysteen dil toos ah. Isla markiiba booliiska ayaa halkaas yimid, waxayna markaana booliiska bilaabeen inay markaana meydkii baaraan. Laakiin booliiska ayaa markaana bilaabay inay meydkii baaraan. Intaas kadib Adved iyo Saara waxaa markaana soo saaray gaari si markaan xabsiga loo aadiyo, maadaama ay markaana dil geysteen. Waxaa markaan laga soo bixinayaa gaarigii. Ninka Adveda markaana niman ayaa bilaabay inay markaana garaacaan. Sidoo kalena Saara waxaa lagu tuuray dhulka, Iyadoo markaan dhulka ku dhacday maadaama ay uur lahayd. Laakiin nimanka isla markiiba waxay bilaabeen Saara inay markaan cirbad ku duraan ninkii Advedana ay markaan saaid u garaacaan. Sidoo kalena gabdhihii Saara ahayd waxaa meel dheer ka turay ninkii Mijal lahaa, oo waxaan ogaanayna ninkii Mijal inuu weli nool yahay. Kadibna ninkii Adveda maxkamadda ay markaana ku xukatay xabsi daa'in, maadaama uu markaana dil geystay, laakiin ninkii uu dilay weli waa uu noolaa. Waxaana bilaabay ninka Adveda inuu markaana xabsiga dhexdiisa ku tababarto, si oo markaana ninkaas ugu aarsado, maadaama uu dembi aana jirin dusha ka saaray. Laakiin markaana waxaan aragnaa sargaalkii booliiska ahaa, kaasoo weliba sameynaya howlgallo qarsoodi ah, waxaana mid mid u tooganayay dhammaan tuugada. Intaas kadib askariga waxa markaana soo wacay ninka Adved ahaa, wuxuuna markaana u sheegay inuu markaan isaga xabsi ku jiro, balse isaga aysan jirin dembi u galay, balse isaga dembi dusha laga saaray. Waxauna u sheegaya cidda markaan isaga ka dambeysay dembigaan dusha ka saarto. Waxuuna u tilmaamaya ninkii Mijal lahaa. Waxaa markaan aragnaa ninkii Mijal ee familkiisii oo markaana wada casheynaya. Isla markiiba ninka Mijal waxa bashqadaan loogu sheegaya in markaana booliis uu banaanka u taagan yahay. Waa uuna baxaya isagoo markaana soo aadaya banaanka, balse waxaan ogaananaa isbatoraar inuu ka amar qaato ninkaana Mijala, maxaa yeelay ninkaan Mijala waxa uu kormeero sare, kaasoo dhammaan ay u yimaadaan booliiska. Waxaana markaan isbatoori Vin aabaheeda u sheegaya inuu markaana soo wacay ninkii isagoo xabsiga geeyey, sidaas aageed oo markaana doonaya inuu isaga ka argudsado. Laakiin ninkii Mijala ayaa markaan u sheegaya inuusan isaga markaan waxba ka qaadi karin, maxaa yeelay wax uu leeyahay awooddii uu ninkaasi xabsiga ugu hubsaday. Markaana waxaan aragnaa ninka Adved ahaa oo markaan ugaarsanaya ciidamada Mijal, isagoo markaan mid mid u dilaya. Ninkii Mijal ah isbatorina waxay markaana soo qabteen nin madow ah oo dembiile ahaa, waxayna markaan u malaynaya ninka dembiilaha inuu ninkaani yahay. Waxayna bilaabeen inay markaan ninkii handadaan, iyagoo markaana doonaya inuu qorto dembiga uu geystay ninka Adved ahaa, balse maysan ogeyn ninka Adveda inuu iyaga ugaarsanayo. Isbatori markaana wax uu bilaabay inuu raadiyo cadeymo badan si uu markaasi gacanta ugu soo dhigay ninka Adved ahaa, laakiin midaas Isbatori maysan u suurtagelin. Isla markii Isbatori waa la soo wacaya, waxaana markaas soo wacay ninka Adved ahaa, wuxuuna markaana u sheegaya inuu caawa geysan doono dilkiisii labaad. Wuxuuna markaana u sheegaya meel xalfadda inuu dilka geysan doono, wayna soo dhaqaajina askartii si ay markaas ninkaas ugu hortagaan. Laakiin ninka Adved ah wuxuu markaana dul imaanaya ninkii targetkiisa ahaa, isagoo markaas bilaab inuu ninkii feero uuna halkaas ugu takhaluso, maadaama uu ninkaani ahaa Mijal saaxiibkiisa. Isla markiiba Isbatori waxay markaan arkayaan meydkii Mijal saaxiibkiisa ahaa, waxayna markaana waayeen ninka Adved ahaa, maxaa yeelay halkaasi waxaa joogay dadyo badan oo isku dhar ekaa, maadaama ay meeshaan xalfad ka socotay. Ninkii Mijal Isbatori markaana waa ay soo laabteen, iyagoo markaana soo waayay wax caddayna. Intaas kadib Mijal Isbatori waxay markaana bilaabeen inay markaana cadeymo kooban raadiyaan si ay markaan ninkaan gacanta ugu dhigaan. Markaana ninkii Mijal wax ogaanaya ee markaan lagu aarsanayo gacanyarihiisa ugu dhowaa, wuxuuna bilaabay inuu markaas Isbatori u sheego in markaana gacanyarihiisa u dhiman doono, maxaa yeelay waxa ku wajaha ninka Adved ahaa. Waxayna markaana wacayaan gacanyarihiisa, iyagoo markaas u sheegay siday wax u jiraan. Laakiin waxaa daba socday ninka Adveda, isagoo markaas doonaya inuu kala turo ninkaani. Laakiin gacanyari waxaa markaana wacanaya dhammaan ciidamadiisii, balse ninka Adveda ayaa markaana bilaabay inuu dhammaan ciidamadii dhex maro, isagoo markaa dhammaantoodii baabi'iyey. Ugu dambeyntiina waxaa markaana u imaanaya gacanyarihii, isagoo markaasi bilaabay inuu gacanyarihii feero. Waxauna ugu dambeyntii kasoo tuuraya dabaqa aad u dheer, kaas oo ku hoos yaalay saldhiggii booliiska. Intaas kadib Isbatori ayaa markaana daba taagnaa, waxayna markaana ugu dambeyntii ku guuleysanayaan inay markaana ninka Adveda gurigiisa tagaan. Waxayna markaana ogaanayaan halkii uu mushkiisa ku diyaarin jiray. Wuxuuna bilaabay ninka Adveda inuu markaana dhammaan gurigiisii gubo, si markaas aan halkaas loogu helin wax caddayna. Waxauna ugu dambeynta Isbatori markaana gacanta ku dhigaa ninka Adved ahaa, balse maysan ku haynin wax caddayna. Wayna soo wadaan iyagoo markaan ugu dambeyntii keenaya saldhigga si ay markaan ciqaabtiisii u mariyaan, laakiin maysan jirin wax caddayn ah oo markaas Adved ku hayeen. Laakiin intuu xabsiga ku jiray ninka Adveda, waxay bilaabeen inay markaana wareystaan. Ninkii Mijal ayaa markaan la fariistay, isagoo markaas bilaab inuu wareysto. Wuxuuna ninkii Mijal ku leeyahay: "Soo mogod inaan leeyahay awooddii aan kaaga dhaxlay saaxiibtaada, oona markaas wixii aan doonaan ka samaystay? Miyaadan midaas ogeyn?" Ninkii Adveda arrintaas aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu markaana kuleetigii qabto ninkii Mijal lahaa, laakiin ismarkiiba askarta ayaa ka qabatay, iyagoo markaa ninka Adveda xabsiga ku celiyey. Intaas kadib Isbatoore ayaa markaana wax uu bilaabay inuu la hadlo ninkii Mijal lahaa, isagoo markaana u sheegay inuu markaan isaga kormeeri yahay oona looga baahan yahay inuu sharciga ilaaliyo. Laakiin ninkaana Mijala waxa waa mid shabeelnaagooda, kaasoo jeclaa inuu gabar kasta u arko faro xumeeyo. Intaas kadib ninka Mijala waa uu soo baxaya, isagoo markaas imaanaya gurigiisa, waxaana gurigan u joogtay gabdhii Jeesa ahayd, isagoo markaas ka samaysanaya wax alaala wixii uu jecel yahay. Wuxuuna ku leeyahay gabdhii Jeesa ahayd: "Adiga daraadaada ayaa weli lii daba taagan yahay, waxaana la doonayaa in aniga lii dilo." Wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro gabdhii Jeesa ahayd, isagoo markaasi doonaya inuu ugu dambeyntii ka takhaluso. Wuxuuna bilaabay inuu markaan biskooladiisa ku qabto, laakiin waxaa dul imaanaysa gabdhii Saara ahayd, iyadoo markaana biskoolad ku qabatay. Waxaana markaana u sheegtay inuu markaana gabdhaani ka dulkaco, laakiin qaabka ay Saara ku badbaaday waxay ahayd qaab aanan caadi ahayn.
Markii uu boondadii ka tuuray ninkii Mitchell lahaa, waxaa badbaadinaysa gabadhii Jasaad, iyadoo markaasi biyaha ka soo saartay. Waxay markaas ku duraysaa cirbad, iyadoo markaasi soo naaxday, laakiin midaasi waxay sababtay cunugii uurka leed inuu halkaasi ku dhinto. Saaxiibkeedii Advedana markaasta waraaqada ay u diri jirtay. Markii waraaqada ay maxaabiista ka dafaana, markasta isaga dagaal ayuu geli jiray. Intaas kadib waxaan aragnaa Isbatori ninka Adved ahaa. Adved ayaan ugu sheekeynaya dhammaan wixii aan soo arkaynay, laakiin ninka Adved ayaa markaan u sheegaya in markaan oo mar hore soo afjaray ninkii Mitchell lahaa, maxaa yeelay waxaa soo afjartay gabadhii Saara ahayd. Aargudashadiisana halkaas ay ku dhammaatay oo ma jira qof cadow ah oo markaana dunida saaran. Waxaana bilaabay Isbatori inuu aad u xanaaqo, waxaana bilaabay inuu markaan xabado ku furo ninkii Adved ahaa, laakiin ma uusan dilin. Waxaana markaan aragnaa gabadhii Jessa ahayd oo weli nool, waxaana markaana ka badbaadiyay ninkii Mitchell lahaa, waxaana ka badbaadisay Saara iyadoo markaasi dishay. Isbatorina waxuu markaan ogaanaya in markaan isagoo nool laga adeegtay. Waxaana markaan aragnaa Saara iyo Adved oo dib u soo helay, dib ayayna markaana isku heleen, waxayna bilaabeen inay waqti wada qaataan. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.